Adeer.
Iska ilaali ninka waa
Laakiin inaad waxaan kuu sheegayaa, ado horta hadalba ma taqaanid ba, dhanxana gees kuu kaa dhigan oo dhakhtar tag, qaybta neerfaha hadalkaa ku xidhan, iska tag walaal, iska cibaadayso. Noocaagaas oo kale waaba dembiba haddaan kula hadlo. Anyway, marka dadka Liibaan u hadlay, dadka ka xun horta hal sano wuu dhammaaday, 4 sanaa hadhay. Macaaradnimo way soo socotaa, in dhulka la iska taagaa way soo socotaa, in la isaryadaa way soo socotaa, ma fahantay? Nin walowba
Xidhxidhaya kishkishay tii horaaba yaabneeno. Wallaahi Muuse inuu gees soo baxanaba kuu qaraya. Ee qofkii nafisaba soo tan la leeyahay dee sidii wax loo taxamilaanay garanahayn. Kelmad haddaad tidhaahdid, qaylada iyo baroorta ka baxaysa qolkaad geshid. Wallaahi maalinba qolku yidhi, qolkaa Maxamed baa laga hadlayay, dejiye buu yidhi, kan Maxamed baa hadduu doona inagu soo diray. Waxaaba la gaadhay sas ina lakula hadlo, ina lakula doodo, wallay ka taa taasaa horta ka maqan. Qaar kule waan inagu badhgaadhaan kuli.
Yaa ku og halkan iiga soo qoraya? Maxaa lay ogyahay marka? War heedha, dumarkaad meeg la qaadato, rag xiniyo la raadso.
Dushu ima laa wala qofka waxa hoosta qoraya waa maala yacni.
Laakiin waa maxay noloshan oo niyo shan laandheeraan hayba haddaan ragga hiidka gaarsiinayo.
Ya wareer, way maqlaysaa? War caaqilaad baa kuu salaamayaa. Markii dhow shaqadaa ku jiray oo waa
Soo dhow, Maxamed.
Gaarsiin hoday inaad aad baan kuu salaamaya.
Dhow, dhow, Maxamed, waa
Salaamaya, waxaan salaamaya galay.
Waa dad badow oo
Mucaaradka cusub aan isweydaarano oo dhan baan salaamaya. Horta dhiiggaa shubteen oo maalmo adag baa idin soo maray, run baa wanaagsane. Intii iminka bishii u dambeysay qolka keliya ku nasan jiray ee aan axwaasha intooda badan aan keeni jiray qolkan uu ahaa, oo waxaan iyo xaaladu marba halkay marayso iyo siday wax u socdaan markaan xogta ka waayo xaggaasoo waxa weeye qofkuna dee inuu dalkii iyo dadkaba ka warhayaa way wanaagsan tahay. Marka kolley mucaaradad badan oo dee xaggiina way imanaysaa, dulqaad baa lagaga baxayaa bahasha. Qofkuna dee waxa uu aaminsan yahay haddaanu u adkaysanin guul kama gaadho, run baa wanaagsane. Nimanka mucaaradka ee aanu tolka nahay ee Liibaan halkaa ku booqday iyo nimanka Habar Jeclo iyo Garxajiska la shaqaynaya dhammaantoodba iyana aad baan u hambalyeynayaa. Annagu hadda maxaafid baanu u badannahay nimanka iga Ciise Muuse reer Berbera, majoritygaygu waa maxaafid baa noo dowladnimo, waayo dowladnimada waxa lagu mucaaradaa ama lagu muxaafidaa waxaad ka aragta. Mar haddaanaad aragti kursi lahayn oo markaanad madaxweyne wadin oo aad kursiga u wadin, dowladnimada dhalata mucaaradadaada iyo maxaafadadaada waxaad jaan goynaysaa waxaad ka aragta ama waxaad ka hesho. Marka dee kolley annagu kuraasta iyo Cabdiraxmaan oo waxa weeye dee miisaanka noo yar badiyey iyo nidaamkii oo waxa weye gacanta ku hayno intiisa badan, annagu kolley waa shaqaynayna xagga dowladnimada waa ka shaqaynayna.
Dee Maxamed oo idinka tuumbada idigu jirta, allahuma baarik, shaqaynaadeen.
Dee inaad sooniya kuleba ma waxa weeye
Nin walba dantiisa waa u muhiim inuu eegto, waana arrin fiican weeyaan.
Weligaa dowladnimada geedhka waa lagaa soo xidhanaya haddaad dibadda uga baxdo hona inaad ma garad.
Absolutely.
Haddaad mucaarad tahay xataa mucaaradadaadu waa inay dowladnimada dhexdeeda wax ka goosan kartaa. Laakiin haddaad uun iska qaadato mara yar iyo weer yar waxaasoo waa mucaarad baan ahay, dibadda u boodo, mashaariicdii ka cararto, nidaamkii ka cararto, systemkii ka baxdo, dee isagoo 40 sano geedhku soo xidhnaa unbaad deedna dibadda ka soo eegi doontaa. Taasi maaha markaa mucaarad ma idinkoo markaa hawlihiina wato, mashaariicdiina wato, dowladnimadiina la xisaabtamayo, dee mucaaradadiina gaarkaa iyo wixii waxa weeye hoosena, taasi idinkaa xor u ah. Dhiyo midna waan ogaadayo, adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynahan hadda taageersanahay iyo adeerkay Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore way kala abaalcelin wanaagsan yihiin, run baa wanaagsanay. Iminka madaxweynihii hore wasiiradiisii la dhacay weli gacantiisa kama bixin oo gacantuu ku hayaa, iyagoo aan xilba haynin buu ayuu ilaalinayaa oo toddobaad iyaga cishaba shir u qabanayaa. Annaga lafteeda halkaa shaki badan baa nagaga jiro, talo maxay soo wadaan baan maalin walba leenahay. Cabdiraxmaanna inuu ilaashado oo annagana ilaashado kuwii la soo dhintay ee hore ee dagaalkooda inuu ilaashado oo annagana ilaashado. Muud yara galin adeer. Ha annaga iyo kuwii hore dadaalka badan soo bixiyeyba inuuna ilaashado, gacanta nagu hayo. Dee hoosna waa ugu sheegaynaa, meelahana waa ka sheegaynaa.
Laakiin hadduu qoladiina mucaaradka uu gacanta ku hayo, ma laga yaabaa inaad tidhahdaa qof fiican baa waad ahaydo, maadaama xaggana Kulmiye kaa fadhiya, xaggana kaa fadhiya, adiguna sidaa isku kaaya haysay? Ama laga yaabaa inaad tidhahdaan cidina ku mucaaradmaysa madaxweyne, shanta kalena ku darso aan ku hadiyeyn?
Cabdiraxmaan.
Hadduu si wacan dee uu sidaa u ilaaliyo labada ninka uu ilaalinayo maaragta.
Dee haddii haddaanaan aragti baashun iyo waa
Ma laga yaabaa inaad tidhahdaa cidima iyo tartamina ku darso, iskaga darso? Ma laga yaabaa inaad tidhahdaa?
Waan ugu codaynaa, waan kusoo saaranaa. Taasi waa xaqiiqi wey.
Yaa.
Layskuma hayo taa, layskuma hayo. Haddii aanan aragti siyaasadeed oo kale oo dee kursiga aanu ku bedelan karno nidaamka deegaanka ay aanu imanin.
Ma habarawal ahaan baad u hadlaysaa?
Dee Ciise Muuse ahaan iyo Habarawal ahaan iyo waxa weeye maxaafid ahaan oo dhan baan u hadlaya.
War idinku xusbiga maydaan haysan be.
Dee haa, marka haddii aanay aragti kale imanin.
War Qolkayga kale mucaarad ka noqda, halkana qolkana xusbi ka dhigaya. Wallaahi.
Amaye.
Maxay ahayday Maxamedow, mucaarad adiguna noqo inankan mucaarad.
Ognay Maxamed waa mucaarad. Ninka minantu waa Nabi Maxamed adduunka nin ka fogo ka mucaarad, bismillaahi raxmaan, waa mucaarad weeye Maxamed.
Mucaarad noqo, mucaarad.
Maxamed yaas waa mucaarad waa.
Mucaarad odaygaas neceb ban ayuun baan rabnaa hadda.
Alla waa mucaarad.
Naxariis waa naga guurta.
Aniguna waa mucaarada, xitaa qolalka dhulbahantaa inagu inaga buufiyaa.
Maxamedow, Qolkaagii shaabad buu noqdo, qofkii lagu arkaba dowladdu ka soo jeeda, qolka la tago waa
Haa, buufiya.
Waar waxaa markii Ciise Muuse bal sidaad ka iibisad qolka.
Waariya Maxamed, laakiin Maxamedow, dee inaadeer hortay mid waa midoo wixii dhacay way dhaceen, Liibaana wixii ku dhacay way dhaceen, waana nin aarsanayo ninka Morisa hadda halkaa ma fadhidid. Wallaahi bilaahi, Liibaan inta barateen baa yar. Waa dadka maaragtay warqad sawirkoodu warqad ku dhajiyaan, soo magaciyo taariikhdana ku qortaa.
Tunka ayaa mudaawiri haween waxaan dee yaa.
Waa is arkaysaan, waa nin ma fahantay, anagu go'aamin mayno, laakiin nin yahu wixii wax ku sameeyey iska celinayaan ogna, waxba ha barooranina. Inaga maantana sabab ay horta waxba ma sheegto. Maalinkii horen cadhaysnayn bay cadhaysnayn. Haddaynu dhahno wuu dhukuran yahay, haddaynu dhahno wuu fooraraatoona, waxba kama bedelayno. Dee waa asal madoorsho, inagunba iska xiiqayna. Adiga Maxameda waxaan ku leeyahay iyo inteenan kale meesha timaadaba, aniga fikriyan Liibaan arrinkiisu meel buu yaalaa, wuxuu sameynayaan isagii raganimadiisa weeyaan. Inaguna wixii uu maanta inooga baahnaaye inaynu ku garab istaagno, inuu miidiyaha ka hadalno, waynu nidhi. Niyotanu iyadoo ololaysa afka kasoo gelaysa, ma fahantay? Iminka ololi waa laga baxay, calan cas baa meeshan joogto saa u karkarinaysa. Marka inaadan adigu inta badan tolkiinuna waydi haystaan maadaama Siciid tihiin. Anu markaa talahaan waxaan odhan lahaa inta u dhahaysan waynu dhahnay inagoo isku duuban, inaad ergab ka dhaha, iska daaya.
Inaad horta dhegeyso, qolka anigaa iska leh, tobaga lagaga hadlayana anigaa go'aaminaya, Siciid iyo Habar Yuusufna mid go'aaminayso. Cidaan iskaga dhaadhicinayaayo aan maqlayaana ma jirto adeer, hooyadii baanan maqal. Marka waxaan leenahay dadka meelaha qolkayga ku niikinaya, qolkan adeer waxa weliba uu kasii dari doonaayo, wayda cadaabi doonaa weliba dadka ladnaada ee roobkuu daaye hore abaarta u joogay. Waxaanu leenahay war abaar bay noqon doontaa, waa la noolaan doonaayo. Mar walba sanad walba barwaaqaba.
Geemka ee joogii bay Maxamed oo ka meeraysanayaan. Anigu waxaan rabay inay Maxamedow inay joogii inay jooggii ka jawaabaan baan
Eedaa kaa yara ixtiraamoon ka Su-aashii baa ka jawaabaya,
Maxaad ka jawaabaysaa sunuga?
rabay.
Adiguna waxun badan su-aal baa ka jawaabay, su-aashu waa tee?
Mucaarad muxuu ka jawaabaya? Reerkan iyagana meel walba la siiyey, haddana mucaarad cajiib.
Dee horta baashu waa isbedelkaasoo shalay baad muxaafid ahayd oo haddaan caawa muxaafid kuu sheegto iga aqbali maysid. Aragtida deegaanku say u badantu baan kuu sheegayay. Su-aashan ahayd ma ugu codaynaysaan markay noqoto Maxamuud iyo Xaashi iyo Xirsi iyo Cabdiraxmaan oo kursi madaxweyne ku tartamaya? Run baa wanaagsanee Cabdiraxmaan
Maya, maya. Maya, waar maxaan moodaya xusbi haysataa baan moodaya, hadalku saasuu ahaa maan moodaya.
Ma soodiga naga
Ila waxaa ahayd reerkii bilaa xusbigaaba ahayd.
Haa. War Maxaa Cabdiraxmaan noo geeyey?
Waa ka xumay, waa ka xumay.
Xukuumaddiisaan u difaacayna.
War waa dadkii bilaa xusbiga ahaa, waa ka xumay.
Dee xukuumadda waad dhisteena, maxaad u difaaci weydeen? Soo idinkii u codeeyey.
Qolka mid mid afraad
Maydaan hortay codka siinin difaaca dee.
Dee marba wixii aad gacanta ku hayso baa la difaacdaa. Maanta Cabdiraxmaan baan difaacanaynaa, wasiirka arrimaha gudaha.
Haa, maalmihii dhaweydaan halkan ka babinayna waa ka wada dhacdeen, saasay wada dhiicayseen.
Tawkiil
Meelahan Habar Yoonis baa ka qaylin.
Marka salaantii aan dhiibtay soo ku tuuray maaha.
Yaa ku tuuray?
Maxamed. Markaa saa u salaamay buu hoos iga siiyey moogta, markaasaan fahmay baashu inay kulushay.
Maalmaha waa kulaydo, waxa soo hadal qaadaba waa nabca, wallaahi wa bilaahi wa talaahi.
Kowdhi.
Iminka waxaan tegayba intii Libaa soo
Maxamed, adigu maadan Liibaan u doodeen. Maxamed Yaasiin baan sheegaya, maadan cadaaladda ka shaqaynayn, waa sida adigu.
Wallahi may, anigu xaaladiisa gaarkaaba ma la socday oo ninka xogta badan dhakhtarkiisa maca faleemada ku ridaya ku mudaya la hadli jiray ayaamihii yaabka la siin jiray.
Adigu miyuu xanuunsaday? Miyuu xanuunsaday?
Yaa dhiigaa ku kacayo, dhiigaa iraab laga dejira. Xogtba ma haysaan nimankan mucaarad waa iska meel iska fadhiyatiin.
Haa, dhiiggiisa horta waa ku kacinaya.
Oo wuu bararay.
Ninka dhiiga Ninka dhiiga ka mudayaan ayaan
Wuu bararay.
In la dilaa la rabay basha, in loo dhameeyo la rabay. Niyo qoladan dee niisna yaan xoo loola shaqeeyaa baa la yidhi, dadka gurguurici jireen qoladan magaalada saaye. Hadda gruub baa eryadayay, gruubkan ma aragta, niis bay ka yimaadeen baa la yidhi, dadka sun bay siiyaan iyo waxbay la sheegayeen, waa iska ilaaliya niyo.
Oo xukuumaddan imika habla intay halkan imika intana loogu soo koray baana lagu yidhi weyla koofeerada laydiga jiidanaya baa la yidhi.
Waar ducada wixii hubka dhigay.
Weliba xukuumaddan waxaa dheer ee hablaha caayaysa.
Anaa hubka sitade oo dowladda waa isfahmay.
Waa xukuumad sheegtada.
Dowladda haddii Liibaan la shaqayso, annaguna Liibaan baanu nahay. Haddii Liibaan ku keentana, adeer, mucaarad baan fuulay kulmi.
Maca annaga iyaga mucaaradka Liibaan baanu nahay warye.
Waa haadha Maxamed oo Ilaah baan kugu dhaarshee in adeer.
Caqlo.
Inaad dhegeyso horta intaa ka horey. War tuu Liibaan fuulaa baan fuulayaa baan kudhniyo. Wallaahi waxa ma aqaan dhukuradan meesha ku jira waa inaan jiiday noqonaysa adeer, weliba si shakhsiyan aan u baadilaya.
Maxamed oo su'aal iyo inteena kale meesha saaran, Ilaah baan idigu dhaarshee, ma qofka sida ma dadka wallaahi bilaahi hadduu la shaqeeyo, uu ag istaago, uu iska sii qowracay, tos buu isku qowracay, muxuu kala shaqayn dadkan? Dad lala shaqayn kara maa cawaanta dhirta cuntaha dhaanta. Ma dadka saan ogay u galay buu la shaqayn doonaa? Adduunya maxay sheegtaa?
Macaan horta qoraal baad
Afartii wiig bay lacagta adduunka soo gelaysa hadduu shaqaysta inaad soo ogid.
Wixii waxaad ka dhigaysaa.
Liibaan fariin baa halkan uga faraya. Maxamedow, ayara hadlaya.
Ay, waa ku siinaysa, mid baa hoos maraya oo qoraalkaaga waan akhriyey inaad er, laakiin inaad er haye wixii waxaad hadalkii baad ballaadhinahay. Mushkiladda ku haysataa waxay tahay qofkiibaad meeshiibaad mayg baad ka dhigaysaa. Wixii dibaajirtu meelaha dadka ku caayi jireen dee qolkayguna qol cayeed maaha inaad er dad, laakiin si kaftaniyana oo qabiilihina baad u kafta amba si shaksiyana u kaftano, qofka cayd waxa waa u xun. Anaa cayda waa nacabahay, qolkaygana lagama caytaba inaad er. Laakiin haddii qofka si kale aad uga googoosanaysidoo midaan cay ku jirinoo sida kale cadaabtu cadaabba ha ahaadee, waa dee juuquma odhanayo. Alle ninka xifaaltanku ragga waa ka dhex maraaya. Laakiin waxaan magaranaysa wixii dadka dabaajirtu ku hadli jireen qolkayga wallahi inuu ka baxa ma jeclin adeer, mana jeclin.
Maxamed oo faracasti waxaa ka baxaysa caaqil Maxamed, maxaad rabtaa niyo? Halkaa wax fiican baa saaran amaad ka goosata.
Qaar baa luuqa ii soo galay, waxay ku yidhahdeen, mataqaanaa, war ninkii berigii usoo dagaalamay inaad tahay, waxba waaye maysid, ninka qolkan Maxamed ha tegin, waxaanaad shubaysaan, nin habaryorisaad tahay, waxaasay ku yidhahdeen. Haddaba gartay marka adeer habaryorisnimada iyo waxaa ma shaqayso. Halku Liibaan maraan marayna annagu shalayna Liibaan baana baray ninkan, asagaana hogaaminayay. Marka waxaan leenahay, waxay ku yidhahdeen habaryoris baa tahayo, mujaahid baad ahayde, ka dhaco qolka Maxamed ha tegine, waxaad u baahan tahay in annaga ku siinayne. Wax noocaasay kula hadleen. Waxaan ku uri anigu Ilaahay baan wax uga baahanay, cid aan wax uga baahanay ma jirtaa ku uri. Halkay Maxamed iyo ay maraan Liibaan unbaan maraya. Haddaba gartay.
Oo ilka casow Liibaanba garxajisnimadii wax uu ku waayay maad iska danaysataan idinkiyo Maxamed?
May, ma daraysan, halku Liibaan marun baan maraya.
Shandada maad ka buuxsataan maadeerayaal?
Ma jirto, wallaahi bay naga tahay, annagu ag istaagi mayno waxa.
Waa jaanis.
Horta horta eeg, waxa laga guuray Habar Yoonisna waa laga guuray, Ciidagalena waa laga guuray.
Wallaahi bay naga
Anigu nin Garxajisa oo gumbuura baan ahayn adeer, Garxajisa oo gumbuura baan ahayn adeer, reer Beelaa adeer. Marka habartan la isjeeday meelaha la isjeedayba maba ka tirsan.
Waa tabtaa. Innagu waxaynu nahay Garxajis, annagu waxaynu nahay, maxaan ku yidhaahdaa, aniga waxaan inan Sacad Yoonisoo Garxajisa, khalaas, cid kale ma aqaan adeer. Ciddii intaa wixii ka hooseeya.
Garxajiskaa horeynaya Laakiin Garxajiskaa horeynaya laakiin.
Yahaa dee maya, toos muunbaad Garxajis u gelay.
Inan Garxajis oo inan Garxajis oo Sacad Yoonis.
War anigu Sacad Yooniskaba waxaan u boodsiiyey Garxajis taaseed gaabkii dhexe waa ku guuriyey.
Maxamedow, Maxamedow, aan ila kaftamaya, maxaa rabtaan Garxajsiiso? Kursigii waad fuusheen, intii u socoteen waa fuusheen, garxajsnimadii khalaas dee, marka garxajsnimadii
Inaad aan kuu sheegay hortee Muxaafid baan ahay, no muxaafid baan ahay.
Laga dego hadda. Haye.
Ninkan waa ololeynayo, adduunna kamaanaa doonahayn oo laakiin dee godobo badan baanu mar, dad badan baanu isqabsan, waxaan u gelinay waxa ku siiya wallaahi ma ahayn oo wax kama doonahayn. In ficili mid ficilo waa jira.
Mid taageeranada waa jirto, baasha dee indhala-aan bay nala marto, wax kasta waa nagi samaynay.
Adduunya maxay tiri baa Hargeysa lagu qabtay ka hadal.
Bahashii aan islahayn Anigu weliba waxaan ahaa
Maxay tiri ka hadal?
War hadda qarax baa dhacay, qarax baa dhacay magaaladeena, waa laisku qarxiyey, ka hadal baa lagu yiri.
Ma gubataba.
Ayeeyooyinkay baa ku noole.
Waa lagu qabtay tiriya, dee ma dhicinayo, ma dhicinayo.
Waxa lagu hoos dhigaya Emirey, nagadaa bilaayada.
Iyarkaadiya.
Huwan baa inaad ku jirta, nagadaa, waa horkaasi waa been.
Iyarkaadiya.
Gaamuush baa ka dambeeya, la soo qabto.
Haa, nimankii baa soo xambaareen.
Iyo Xalane, Xalana ka dambeeyey.
Tijaacawar baa ka dambeeyey.
Balaayo looma yeedha inaad waxay
Ama magacii baad ku dhejiseen wala magac qurux badan bay noo
Waxaasi lagagama hadlo meesha.
War hay dhegeysta, maxaafid baan ahayn. Liibaan baa ayatulihii ra keenay ee nafyi maalba geliyey, ninka xidhay waxay noqotay in weysha gowrac soco ha ku quuste, maye saca gowrac weysha ha ku quusate. Marka madaxii Garxajis la xidhay, war anigoo halkanoo in yar ila joogi jirtay, maxaa ma muxuu ciraysiinayaa? Ya muxuu siinayaa cir kii ka weynaaye la silcaye si wax kasta ka hayay, mashaariicdiisu saa u dhex maraysay, alaabtu saa u dhex maraysay buu xidha, cidlo kaga tegi. Aniga oo inta liibaangeliye aan gelin, inta waqtigu geliye ma gelin, intuu hanti geliye ma gelin, hanti uma ururin. Adeer, ninka kaa xidhay soo annagii dadkii yaryaraaye meelaha ka hadlay noogu quusgoynayay ee adeer. Marka hadde caadi toos ba waxna loogu sheegay. Ya haddii laakiin Libaan la soo dhaweyn lahaa, Liibaan hareertiisa ka arki lahayn sidii Muuse Bixi Ibraahim Caydiid ku sameeyey, waxaan is oran lahayn meeshu dee ninku nin abaal galay garanaya weeye. Ya nin reer raalli gelinaya oo qofkii abaal galay cunaya, ninka Liibaan cunay, aniga muxuu isoo sitay, aniga muxuu siinaya? Ya de marka adeer waa
Anaa kuu sheegayo, waxaani maaragtay dowladnimada maaragtay dee ma taqaano, ma garanaysaa saaxiib, iyo adu waxaad kasii ooyeysaa fiintu baa layidhi roobka soo socday kasii ooyda nafteeda la baqaysaa waan malaynayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kolleyba siyaasiyiintu dadku way ku guuraan, dadkuna ma oga. Ninka siyaasigaanu aqoon baan u leeyahay, dantiisa markuu gaadho cilba futadu ka laaya walaalkeed.
Siyaasigu waa kala laba. Siyaasigu waa laga yaabaa, siyaasaddu ni waa laga yaabaa inaad markaad madaxweyne waxyaabo meelahaad ka mashaariic aad ballan qaaday inay been noqoto, laakiin dadku way ku kala muhiimsan yihiin. Nin baa jira boqonka hadduu ku qabto aad tallaabo qaaday. Ninka Liibaan hadduu Cabdiraxmaan Ciro macaarado, intay haanaysaa dowlad? Waa la nacaya, afarta cariir cirka waa laga nacaya. Ciidagalo keliya hadduu naco oo keliyiiba ayaanay dowlad ahaanayn, fashil ay tahay. Marka ninka weyne saameynta leh adeer si kale loola tacaalayo, layskama ag fogeeyo, weliba sirtaada haya. Anigu Ciro alxamdulilah waxaa ah dee Cira sirtiisa ma hayn. Haddaan hayn lahaana maanta gacanta ku hayn lahaa, wada dhegeysiin lahaa. Yaa isagoo halkaa ka hadlayo le jabaadii intaa u dir, ma kuu timi lacagtii, imisaad ururisada, isagoo haya ayaa wallaahi iyo Muuse dhegeysan lahaa. Yaa.
Maxaad soo kashiftay odaygu intaasuu ku soo wacaa wax yar baad
Waar aniga hay soo wici. Ya maxay soo wacaysa?
Weliba xirtiisa markay ku soo wacaan.
Waaryaa Maxamed, berigu Liibaan macaaridka habuu oday yaro reer Gabdooni soo wacay. Deetana wuxuu ku yidhi, baa la yidhi, war iminkaad iibsamaysaa, mari Muuse kuu geeye, fresh baa tahay, 60,000 iyo ka badan baa ku dul yaaleen, inaad ilaacaddaas sundamisid waxa uma jeeda baan idhi buu yidhi. Markaan idhi iminka maalinkii dhaweyda xidhnaa baan idhi toos lacagtii loo sheegay beriga miyaan soo sawirmayn. Anigu wixii laygu dhihi jiray oo dhan ee macaaradka kuwan kuwa ay igu dhihi jireen oo dhan baan niyadda ku dhisan lahaan saan oo dhan "Walla, berigii maan sidaa yeel al talaa iseegtay alla muxuu yidhi walle waa igu soo arkay Liiban, ilaah baa ku dhaartay.
Walaalo, iminkaba Liibaan lacag dee waa lacag intaa in ka badan buu haystaa, wuu diiday. Liibaan ma jecla lacag, xaqiisaa kaga adag lacagta, miyaanad ogeyn? Lacag cidna kama qaato Liibaan.
Dee wuu kani adagi uu madax adag.
Maya, Liibaan aabihii
Wuu kibir badnaa in adeero waa taa la kibir jabiyey de.
Liibaan kuwanba lacag waa ka diiday, cidna lacag kama qaato. Liibaan hadduu lacag qaadanayo walaalintii oo dhan buu qaadan lahaa, haddana wuu qaadan lahaa, wuu diiday. Markuu qalad arko ma yeelayo. Marka khaladkaa kala
Dad sharfisaba inaadan ku daalo naftiisuu biimeeyey, wallaahi bilaah. Ilaahay intaasuna ha ku boogadhayo, adduunkiisa ha iska raacdo. Raggaana markuu xilku ka dhamaado meelaha ha ka eegto.
Hada Liibaan.
Markuu xilku ka dhamaado ila way dhammaanayaan, way dhacayaan, cidi dooran maysee. Meelaha ha ka eegto sida ismaliga midba maalin madaxa ha qarxiyo. Nairobi bay tagaana, Nairobi gaangiis baa joogta, ha u adeegsado, ha ka wada dhaansado marka. Wallaahi bilaahi.
Wallahi Idinku ciyaar baa moodaysaane. Anigu Liibaan waxaa ka soo socda markaan saadaaliyey ninkaasi haddii aanay xukuumaddu gacanta ku qabanin iminka. Horta bahasha siyaasadda niyow, haddaad cid u godoboobayso runbaa wanaagsanee, nimaan in adeerka ahayn baa looga godoobaa siyaasadda. Oo beritoole idinka kala dhimashadiina aanu tolkiin aanu ugu kala dhibanin. Anigu bahasha saas aanu fahansanay. Liibaan wallahi damaciisa anigu markaan eegay iyo halka uu maanta taagan yahay, inuu laba go'aan mid uun qaatay un baan anigu aaminsanay. Ninkaasi inuu bahashan siyaasadaba faraha ka qaado oo uu halkaa waxa weeye uu iskaga damiyo oo aanu hawsheeda sii wadin, iyo inuu hawl ballaadhani ay u diyaarsan tahay oo haddii Ilaahay caafimaadiyo oo uu xanuunkaa ka kiciyo. Waayo dee qofku marka la qabtee dabadeetana intoo la xidho aan xataa wixii hore aan looga mahad celinin, la yidhaahdo niyo warqadaa qor inaanad inta dalka joogto iyo waxa weeye noloshaadaba inaanad hadlaynin oo aad afka kala furaynin, culayska qofku dareemi karaya waad garanaysa. Haddii aan lagu odhanba xataa waxa weeye dembiilaad waxaa ku dhaantaa iyadoo inta lagu xukumo maxkamad lagu saaro lagu yidhaahdo dembigaas adoo qabinba in lagu yidhaahdo afka ha ka hadlin. Marka kolley howlo badani way soo socdaan oo ninkaasi howlihiisu dee inuu dalka kuma fushan karo oo ma hadli karo intuu dalka joogo. Waayo dee warqaddii heshiiskeenoo tayada ahayd ee maalintii lagu suldaanka loogu yeedhay, dhaqankiisa loogu yeedhay, lagu yidhi ku saxiixay baa meeshii taalla oo isaguna saxiixay oo yidhi taa waa waayo dee qof dhibanaa buu ahaa oo laba dhinacba ka dhiban, dhinac xorriyaddii ka dhiban, dhinacna ka dhiban caafimaad ahaan u dhiban buu ahaa. Bahashuna halkaa markay gaadho iyo xaaladdu way adkaataa. Ninku go'aan adag oo anigu haddii ay taasoo kale igu dhacdo oo laygu yidhaahdo aanu kugu bedela ka dalka haysta kursigaa lagaaga kiciya madaxweyne, anigu ma qaateen, run baa wanaagsani. Waxaa lay saaray anoo iska maydha mooyaane. Hadda kowdhi marka aniyo horta ninkaa caafimaad sareecana Allaha siiyo. Kolley dhakhtar buu socdaa oo waxa weye xaaladihiisa caafimaad baana hadda waxa weye dhamaradii inay tahay, inay xaaladii macaanka tahay weli halkaa ma anigu ma kala hubsan, laakiin waa xaalad caafimaad uu ninkaasi horta u baxaya. Allaha caafiyo oo waa nin dee waxa weye Somalilander oo muslim ah oo in adeerkeena wixii uu aaminsan yahay waraba laga qiime raalli ahaada uu soo tukanaya.
Dad badan baa lamiyay lacag qaata Liibaan. Liibaan reerkooda waa reer taajiriina ayuu kasoo jeedaa, aabihii reerkooda dad lacag haysta. Marka lacagta waxba ma tarto, dadka lacagtay eegaan, ma garan.
Waxaan arkay in adeer qaar le lacagtii habari hablaha Habar Yoonis buu barooranaya, misaan idhi ilmo bari male Hargeysaba hafbay leeyihiin. Goortan lacagta hablaha u baroorto talo waa xilima baan idhi, anigii baaba shakiyeyba.
Waa beentooda.
Naagna inankii miyaanu hayn baan idhi, mise talo waa cid kale.
Cinibka.
Reexaan soo dhawow, reexaan timaadaniyo.
Inaadeer anigu halkaan ku yaabay, halkaan ku yaabaanba fadhiya.
Raxaanta waabaan u darsanay.
Ilaahay baan ku dhaartee, qofba energy buu hayaa malaa. Garxajisnimaduna waynagu kala weynaydo. Aniga magaca Garxajis baa wax walba igala weynaa. Hadda nin walba dhinac buu quruurixinayaayo, inageena qolka ku wada jiraa midba gaar dhaan u rartay. Marka ma maqli jirta halkaan ku yaabaan fadhiyaaba. Marka horta anigu waxa weeyaan ma lay maqlayaa? Marka hore waaban xabeeb.
Ayo ku soco.
Inaadeer waxyaab baa inagu dhacay. Xataa marka si loo eego shaki wuxuu gelayaa dad oranjinalaba ma nihin. Waayo ummaddu waxa weeyaan marka horeba maxaan ku yidhaahdaaye mowqif bay leeyihiin. Ummaddu madaxiyo mise in adeer kale leeyihiin. Innaga waxa inala hadhay ilaa iyo markaa waxa weeyaan mowqif la'aanta in adeer. Qadiyadda qofku leeyahay iyo wada dhalashadu xataa waa different. Iyadoo ummaddu qolo waliba xisbi geli karto, qofku meel kasta mari karo, innaga waxa ilaa iyo intaa ina dhaga xisbi la'aaniinama hayn. Oo markii wadanka lagu soo noqday dee Faysal baa joogay Oo si kastaba ha noqdo siyaasadda 30-kaa sanado xisbi la'aan inagama hayno, mar dhaxaynu nimi oo aynu nimi, waxay ku tusay markaana inaynaan mowqif reernimo lahayn. Markii qurahaaye aynu mowqif yeelanayna inaynu guulaheennii aragno. Waxaad xasuusataan dee golii wakiilada guulahaynu ka keenay, innagana abid ka keenin. Ummaduna walaal tiradu waxba ma tarto, waxa tarta tayada iyo biniaadanka iyo isjeclaanta iyo mowqifka iyo qadiyaddu waxay nagu tahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ummadda meesha wada joogtaa waa wadan qabyaaliya, wadanku waa wadan nin waliba ninkiisa ku fadhiyo. Anigu waxaan mar walba aaminsanahay maanta khasaaraha ugu weyneyna soo gaadhay ee ugu weyn waxa weeyaan walaal garxajisnimadeenna ayay ahayd inayna qaado. Waayo waxa la yidhi wada dhalashada lama hurow lama helow ina habreed baan ku hiranayaabay ahayd. Gabadhii lagu yiri walaalkaa iyo ninkaaga iyo inankaaga kala dooro, baa gabadh yar bay ahayd oo curadkeedii iyo ninkeedii baa lasoo taagayo. Markaasay saa u eegtay, walaalkeedna waa xidhan yahay. Markaasay tiri malaha markay fikirtay, inanna xataa waa dhala, maxaan ku dhaha, ninna waad heli kartaa, laakiin walaalkaa cidi dib usoo saari mayso. Ani waxaan mar walba aaminsanahay lama helow lama hurow ina habreed baan ku hiranaya. Horta qofkii hooyada iyo aabahaa dhaleena ummadda kaa xiga ayuunbaad wada dhalateen. Maxaan ku idhahdaa in la xeeriyo oo la xaqdhowro oo ay dowladda inagaga qaalisanaado, wax walba inagaga qaalisanaado bay ahayd. Laakiin maanta dee dhaawaca gaadhay waxa weeyaan qof walba waxaa niyaddu ka jabaysaa inanka xalka la mariyey ee aanu ka wada dhaawacannahay, ka wada damqanayno, maxaan ku idhahdaa na wada dhibaya. Liibaan maxaan ku idhaahdaaye qof ciyaar ciyaara mu ahayn. Ilaa iyo maalintii inankaa la xidhay maanaan nasan. Xanuun baanu ka qaadnay, maskax baanu ka qaadnay, dhinacaanu maxaan ku idhahdaa dhinac walba dab baa nalaga saara. Dhinac la odhanaya maxaa ugu hadlaysaan, dhinac la odhanayo midhadeedi kugu gubatay baaba nagu dhacday annaga intayadii dhexe, dhinacna nooma bed qabo. Marka ani waxaan aaminsanahay inankaa horta weygiisii lama marin, waana lagu khaldama. Tolkii oo dhammina waa ku khaldamo. Dee dowladdu ha xumaysa, laakiin tolkii waxay ahaayeen inay inankooda intay u dagaalamaan kala soo baxaan meesha oo ay dhahaan maxaan ku dhahay inanka iyaga noo sii daaye. Marka ani waxaan aaminsanahay oo aaminsanahay war tolnimadu sidan maaha, gobonnimadu baa le waa geed guntiyo baarku ay kala ballaadheen. Adduunyada Ilaahay waxaa loo baahan yahay inay gobonnimada iyo tolnimadu inagu badnaato, waa haddii la rabo. Inankaasu inagama istaahilo, annagoo dumara baa garanay inaanu inaga istaahilin. Waxaa la yidhaha birimageydada, waxaa la dhahaa dadka kuu ah birimageydadu waa ninka naftiisa kuu hura, waktigiisa kuu hura, ku kala lexe jeclaysan. Halkaasaa maxaan ku yidhaahdaa har iyo habeen inoo fadhihi jiray, oomana qalmo saxar inuu gaadho ayaynu inaadeer wacnayn inuu gaadho. Maanta waxay ahayd inaynu isku duubno qolkii qudhaaye looga hiilinayay in lagu wada mucaarado, in lagu wada ordo, in maxaan ku yidhaahdaa maanta la kala xigsado, in maanta maxaan ku yidhaahdaa qola nalaga soo furto, in maxaan ku yidhaahdaaye reera aanaan anagu matelinba nalagu sheego la dhaho reer hebelna waa laangaab, reerkaa kalena maxaan ku yidhahdaa waa laangaab. Oo maxaa wax lagu ahaa hadduu hiidkuba ku gaadhayo, haddaanan haldoorkaagiiba ceshan karayn, haddaanad haldoorkaagiiba u dacwoon karayn, haddaanad haldoorkaagiiba ma dadkaad ka fiicnaanaysaa? Marka waxa la yidhi maxaan ku idhaha nin liitaa ayuunbaa dee maanta maxaan ku yidhaahdaaye annagana qolol naga soo furanaya naguna socda, maxaan ku idhaha Maxamedna ku socda. Ani waxaan aaminsanahay Maxamed dadka farakutiriska ah ee maanta ceebta iska dulqaaday, ceebta iska dulqaaday ayuu ku jiraa. Waayo dadku dee shaksi waliba ceebtiisa isagaa gaar gurigiisa ula aaday, laysma dul saara. Annaguna waxaanu ku jirnaa dadka ceebta iska dulqaaday intii karaamka yaga ah oo aanu nidhi annaga wiilkaas wuu naga ceeb la'yahay, waanuna u doodaynaa. Ani waxaan aaminsanahay war tolnimada dib ha loo eego, way iska dhammaana oo tolnimadeenna aan ku guntano. Oo waxa la yidhi nin baa yidhi waa libaaxiina xalkiiba igu sugaya. Waari reer Isxaaq oo awalba adduunka inaynu saasada ka baxnaa sugayana meel buu idinku sugaye, wax iskula hara oo maxaan ku idhahdaaye ii sheeg kanka kasii dambeeyana niyadda ha ka gelinina oo kolleyba wada dhalasho maxaan ku idhaha dhammaan mayso, allayna wada dhaliye. Waa reerka sidaa uga tudha oo reerka sida ka daaya oo reerka isku duubnidiisu dee ha idiin noqoto. Waa maxay waxaanu midba maxaan ku idhahda odaygan ka dhashaan la ordaya, dee idinma anfacayso. Ninka ooma soo dhiman maanta in laba oday lala kala ordo. Wuxuu bedelay lagatigeenii berigii hore laynaga lumiyuu soo celi. Nin maanta u qalma madaxa ugu sarraysana wuu ahaa. Aniga waaba ii dooranaayo, wuxuu iigu dooranaa caaqilnimada.
Iyo madaxweynenimada iyo waxa la sheegayaba dee wuu iga muhiimsanaa, because maxaan ku idhaahdaaye, dee cadkiisuu dhacsan jiray. Annagu ninka cadkiisa dhacsada annaga noo madax, laakiin kaan cadkiisa dhacsani dee waxba nooma aha. Wuxuu maxaan ku idhaahdaaye, isla yaaba. Anigu waxaan la yaabay dadka kala hiilinaya, dadka kala hiilinaya ee maxaan ku dhahdaa la kala saftay, ee maxaan ku idhahdaa qolaalada soo furtay, ee Maxamed ku haysta. Maxaad Liibaan ugu hadlo? Maxaad Liibaan oo ka oo Liibaan yuu yahay? Liibaan miyaanu inankeenii ahayn? Miyaanu inan maxaan ku idhahdaa Daawud Garxajis ahayn? Adigu yaa too ku abtirsata? Ma aabba kalaad yeelatay? Ma walaal kalaa ee kaaga dhashay cirka? Ma walaal kalaad yeelatay? Maya weeyaan, taasaa adeer kula dhashay. Maxaan ku idhaahdaaye, markaad walaalkaa ku mucaaraday, dee anigu ma moodayn shalay been in laysu sheego may ahayn. Anigu weli waxaan taaganay, war daba qabta, daba qabta oo Ilaahay ka baqa oo maal waxma taro oo adduunka waa lagu sii noolaan. Idinku ha iska xidhinina kaftanka oo halyeeyeedeed cunaha noqonina. War annagu waanu idin waaninaynaa. War qolaalada aad ka dharraq leedihiina kuwiina liitaa, qorina omaydaan qaadan, tigidhna omaydaan jaran, waxna omaydaan soo dhicin, cirro waxna omaydaan tarine. Ummadda kale ee maxaan ku dhahay iswadatay idinku ha ka kala tuurinina oo dadkiisii ag joogay ha ka kala eryinina oo idinku cadowyo nacab ha ku soo daynina. Liibaana nin baa yidhi hebel teg, hebel taliyo teg, hebehee taliyo teg. Liibaan hadduu culays idinku hayey iyo hadduu boos idinku jiray iyo hadduu cidhiidh idinku hayey iyo haddii aad ka wada hinaasaysnaydeen, anigu hinaasaanu aqaan. Waxlay ninaan ciilay bay caaya. Liibaan nin gaari waayey oo reerka isu keeni kari waayey oo booskiisa ku riyoon waayey baa horta xiniyaa ka laalaada. Annagu waxaanu leenahay, walaal, isaga guushiisii waa la arkay, bal adna guushaada ha la eego. Ciro inta isku xeertayna ha ku hadho. Idinkuba hadhnay, idinkaba hadhnay, bal xalkaa geynaysaan idinka idiin taalla. Laakiin inankaa islaameed ammaanka ugu dadaala. Haddaa wax kala tari weydeen, haddaa wax kala tari weydeen, ama maxaanku idhaahdaaye, ii sheeg, ninkii kamarada ka dhuuman jiray ee maxaanku idhahdaa Tijaal Cawar uu idinka xigo oo Tijaal Cawar idin xigo oo nafaad moodo qorismaris. Anigu qorismaris baaban moodaye oo dadkii ismaliigyada dadka cuni jiru u egyahaye, wasanaka cawdibilla carruuraa lagu bajin jiraye. Hadduu dee kaasu idin xigo, dee walaal kaa tuurta ku sita, waaba dad qalato eh. Maxaan ku idhahdaa, waxaan leeyahay annagana ha nagu soo sawixinina, annagana walaal waraabayaasha ha noogu yeedhinina. Waxaaba tiran jeelasha jeelkaadee lagu geeyo, kaasu ku soo booqday naxdiniba kuuma dhinna. Ilma haddii uurkaaga ku jiro waa kaa soo duulaya, waayo dee naxdiniba uma dhinna naftaasoo lasoo hor istaajiyo. Waraabayaasha khaankhaanka ah ee aad keenteen, adeer, haddaa kala xigsateen oo khaankhaan soo saarateen oo khaamaha aad tirahdeen khaamuu leeyahay, adeer haysta, annaga ha nagu soo gariirinina. Annagu Liibaan waa u hadlaynaa, weliba waxaanu sugaynaa taladiisii, taladiisii baanu sugaynaa. Maxaan ku dhaha, waxaan le war wax iskula hara biraa dararee burdhaaf. Ani waxaan le war mucaarad way idin haystaa. Haddaa sidan uga gubanaysaan oo idhi adeerkiinii idiin dagaalamay hiidku idinka gaadhayo, bal imaajinka kaaga shisheeyaan kuu naxayna mucaaradkaana sidii kuu geli. War halkaa isku wadaa? War dowladdiina intaanay dhalan baad afarta taayir ka banjariseen, afarta taayirba waa ka banjariseen oo waxa uga banjariseen idinkii baaba isku wada mucaaraday oo kala garan waayay.
Adaa Inaadeer adaa ku wate iyo iminka waa tii dee Habar Awal iyo Habar Jecle waxay dhihi jireen Liibaan baa la wataa. Liibaan oon dee miidiyaba kasoo muuqan jirinoo hadduu kasoo muuqdana ay yarayd, madaxna aanu laba kulmi jirinoo laga mamnuucayn dee ognahayba. Iminka kuwii sidaa ku lahaa Liibaan waa kuwana way u qabteen, hog bay ku rideenoo waraabayaashii iyo yeydiiba cune. Intii kasoo hadhay hambadii waa tan lugeynaysa socota. Iminka kuwiibaa qolaalka markay ugu koraan ku leh Liibaan waxaan qaranay inuu ninka la yidhaahdo Musabix ragyaqaan yahay. Bal iminkana maxay ku hadli doonaan? Waa iyagii lahaa Liibaan waa dambiila dadku isku diray. Marka iyaga afartii dhinacba way ka gubteen, ba dhinaca u yacaanba mala faraacsan.
Inaadeer, dadku hadday liidarka day, nin baa yidhi Ilaahay horta liidarnimada dadka wuu kala dhaliyaa. Hoggaanka waxa la dhahaa isno easy. Qofka bini'aadanka ah waxa la yidhi xawayaanka, shay xawayaanka ka la yidhaahdo wulufka, wulufka la yidhaahdo ee maaragtay cadcad ee barafka jooga, yeyda cadcad ee barafka jooga ayaa xawayaanka ugu liidhar wacan. Wax baag la dhaho bay leeyihiin oo in adeer ay isdifaacaanoo ay maxaanku yidhaahdaa isku daba toosaanoo xagga raggooda awoodda leh dabadana inbay dhigaan, xagga horena inbay dhigaan, dhexdana waxay geliyaan carruurta iyo dumarka, inta jilicsan iyo inta da'daabay geliyaan. Markay taraafarayaane meela marayaan.
Waxa weeyaan horta liidarku hadduu kaa xumaado,